Reer Malaysia waxaa sharaf u ah in xukuumaddii dalka ay hogaaminayaan, mucaaradkiina horta ay hogaaminayaan. Aniga waxaa igu wardambeysay Sudhaa Makan, marka welina wax la cunaa rajeynaa. Marka Sudhaa Makan waa idiin dhammaantaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan salaamo marti sharafta qiimaha la ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha qaranka, wasiirada heer federaal, xildhibaan ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Ustaad Cabdiraxmaan Shakuur, runtii iyo qof walba oo marti sharafta kamid ah, mansabkiisa iyo maqaamka ku fadhiyaan ku salaama. Reer Malaysia runtii waxaan dhahnaa marar badan reer Sudan waa naga influence badan yihiin marka la dhaho isku xirnaanta iyo isku keenta iyo isku soo aruurka. Waxaa taas caddayn u ah horta in aan isku imaano sanadkii hal mar ayaa horta caddayn u ah, oo weliba xilka guddoomiyenimada reer Sudan aaday u raadiyaan iyo xilalka kale. Marka annaga aniga anaa lagu bilaabana reer Malaysia guddoomiye noqdo, wax iga qaatana waa laha. Marka horta dhinacaas inaan xoogaa ka jiifnaa moodaa. Dad badanaa isweydiinayo, Siciid yidhi maalinkii ururkan la asaasay ilaa hadda waan hortaagan yahay, xukunka cid igala wareegtaan laha, aniga waa diyaar iga tahay. Marka waxaan rabaa inaan mahad celiyo tiimka Ustaad Cibaar oo ugu horreeyey oo eventiga qabanqaabadeeda iska lahaa, la-aantoodna aysan xafladdan noo qabsoonteen. Runtii bil mar Ramadaan waaye, dad badan oo nagala soo qaybgeli lahay oo reer Malaysia ah oo ay ku jiraan wasiiro iyo agaasimayaal iyo dad ganacsiga qaybihiisa kala duwan ku jiraan naga maqan because of 10-ka dambe inay tahay. Ramadaanka horaantiisa iyo dhexdiisaan insha Allah hadda kadib isku imaan doona insha Allah. Bil Ramadaan aan ku jirnaa, 10-kii dambe siduu ustaadka sheegay 27. Ilaahay waxaan rajeynaynaa inuu waddankeena noo hagaajiyo. Ducooyinka la duceysanaa waddanka inaan waxaan jeclaan lahaa lagu daro oo kow aan ka dhigno. Mar walba qofka isagoo shakhsiyan u duceystaa, marka waddankan inaan ku darnaan aan jeclaan lahaa, iyo qof walba oo qiimo leh saaxiibka ah oo ka geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto, annagana jannada nagu wada kulmiyo. Reer Malaysia waxaa sharaf u ah in xukuumaddii dalka ay hogaaminayaan, mucaaradkiina horta ay hogaaminayaan. Marka horta labada dhinacba inaan ka tirsannahay. Awal private sectorka iyo publican ku jirnay, hadda influencers aan ugu soo garnay Asad Xaajiyow iyo Coco oo labadoonaba cawada nala joogo, sharaf gaar ay noo tahay. Waa rabaa inaan xuso oo wax sahlan maaha, micnaha 2 milyan qof haysto qof sahlan maaha 1 milyan. Marka waa soo dhaweynaynaa, waan bogaadinaynaa. Waxaan rabaa inaad idin idhaahdo Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Magan Forum waa u mahadcelinaa oo eventigan qabanqaabadeeda iska lahayd. Magan Forum waxay ka shaqeysaa dabcan initiative-ka reer Malaysia iska leh, maskaxdooda ka imaatay, founderskooda waa reer Malaysia, boardkooda ugu sarreeya waa reer Malaysia. Waxay u imaatay oo aan Magan Forum u launch gareyna waxay ahayd inay ka shaqeydo oo keliya danta ummadda Soomaaliyeed, in aan waxyaabaha qaarkood hay-adaha budgetka iyo fundingka looga raadsado oo waddanka ama lagu sumcad dilo ama aragtiyada qaldan laga qaato wax ka duwan, in Somali led initiative inay noqoto oo ummadda Soomaaliyeed dhexdooda ay ku dhex jirto, oo wixii funding iyo xataa ay u baahato in Soomaali dhexdeeda laga raadiyo oo aanan cid kale wax loo raadinin ayay Magan quseysaa, hadday ahaan lahayd arrimaha ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo civic awareness inay ka shaqeedo. Waa ku faraxsanahay Wasiir Xasan Macalin inuu nala joogo. Qayb badan ay Magan hawsha aa qabato kaala qaadataa. Waxyaabaha aadka aan la yaabo waxaa kamid ahaa civic awareness. Marka lo dastuur ereyga lo dad badan oo Soomaaliyada waxay ka aaminsan yihiin qalad. Marka in la daadajiyo oo arrintaas ummadda loo sharxo, Magan qayb weyn ay runtii ka qaadataa. Waa mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak, ciiddii in advance waa on the corner. Marka waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.